Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada ayaa maanta waxaa gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka ayaa intiisa ugu badan waxaa looga hadlay arrimo la xiriira ammaanka dalka. Golaha ayaa waxa ay warbixin ugu dhageysteen shirkan wasiirka difaaca iyo taliyaha howlgalka wadajirka ah ee wejiga labaad ee la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada, waxaana shirka lagu lafa guray wejiga labaad ee dagaalka lala galaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo dagaalkooda inta badan uu ka socdo gobollada dalka. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya waxa ay ku jirtay dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona dowladdu ay isku dayeyso in Al-Shabaab ay ka faramaroojiso inta ugu badan gobollada iminka gacanta ugu jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso dadka deegaanka, kuwaasi oo loogu magacdaray Macawisley, kuna dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan uu gudoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey xeerka nidaaminaya habraaca hagaha libka degdega ah. Golaha ayaana ujeedkooda ugu weyn maanta waxay shirka ku lafagureen arrimaha amniga dalka, iyadoo sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ay dowladda Soomaaliya ee warbixin la xiriirta arrintaas ay ka dhageysatay wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliyaha howlgalka wadajirka ah. Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.